Ilmihii haddii computer la saaray, feeraha biyaa fadhiyo, biyaa galeen. Waxaan ku jiray marka muddo 2 bilood iyo above ah, faleembooyinaa ku socoto, booyinaa ku jiro. Ilmihii waxaa ku dhahay waxaa ku socoto xaalad adaga iga galeen, adag adag adag. Ilaahay ii badbaadiyey. Ilaahay markuu albaabka xiro, wuxuu kuu furayaa albaab. Markuu albaabka xiro, wuxuu kuu furaya albaab. Ilaahay albaabada dhankaama wada xiraayo, wallaahi i aamina. Ilaahay markuu jidkaas iga soo celiyey oo yani aan soo qarxay oo albaabkaas iga soo xirmay, waxaa ii furmay albaab albaabkaas ka easysan kana dembi yar. Yani dembi kaas dembi waa tantaa furan lahaa, sooma? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaam walaalaha qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxay tahay waxaanaato miskiintii markale muuqaal cusub. Haddii tan markuu warso channelkii aad aragto, subscribe noo saar, like noo saar. Bacdi salaan, waxaa noo socota qiso xanuun badan ama sheeko saa u taqaaniinba oo idinkaga soo daayay ilaa qeybta shanaad. Haddii aad la soconin, si aad oola socoto qisada ama aad u fahanto, soo daawo shanta qeyb ee kusoo dhaaftay. Maantana waxaa idin wadaa qeybta lixaad. Bal sheekada inta idin bilaabin, gabadhan walaashay commentigaan iisoo qortay waxay dhahday: "Isla qisadan anay hadda i haysataa, waxaa idinka codsanaya inay iisoo duceysaan, laba gabdhoodoo yaraa wataa, inuu Ilaah igu asturo." Ilaah waxaan kaaga baryayaa meel walbo dunida aad yaa rabtid inaad ka tagtid iyo adig gabdhahaada iswato caafimaad qabo inuu Ilaah idin keeno. Mar walba tukadana kuusoo duceyn doonaa. Dhibkaan dareemayaa, xanuunkaan dareemayaa, hooyaa kula ahay, waa soo maray, waa kula danqanayaa. Idink asxaabta igu xir, waxaa idinka codsanayaa fadlan inaa hal mar wada duceysaan inuu Ilaahay iyadoo nabad qabto iyo ilmaheedoo nabad ah uu isku keeno, uusa kala fogeynin ayadii ilmaheeda. Kadib waxaa noo bilaabayaa sheekadeenii. Waxay noo baraysay anigoo ilmihii iga xanuunsadeen oon rabo meel magaalo ah inaan tago. Dan wiila waxaa jiray marka iga soo dhexbaxay dadkaas oo aabba ahaa oo ilma haystay oo markaas i dareemay maadaama ilmaha xoogga iga xanuunsadeen. Kadibna wuxuu yiri: "Anaa kula wadayo." Shafka i garaacday. Kadib maadaama Gariiga wax badan yani aan soo moodnay oo maalmo aan soo soconay, yani uma noqon karno, laakiin waxaan isdhahnay, uu dhahay, horey u soconaynaa, haddii nala qabto nasiibkeena, haddii nala qaban waayana tigidaan jaranaynaa oo waxaan u soconaynaa ilaa dhanka Serbiya. Sidii aan kusoo baxnay, randuu tunka soo saartay, Maxameda dhabar kusoo xirtay. Kadib waa soo dhaqaajinay. Waxaan soo socono, soo socono, soo soconaba, waxaan soconayna qiyaas ahaan 6 saacadood oo lug ah. Markii aan daalin waa fadhiisanaynay, waxbaa lasoo baxaynay, waa fadhiisanaynay, waxbaa lasoo baxaynay. Xilli aroor ane socodku way noo bilaabatay. Xilli duhur duhur camal ane waan tagnay meeshii aan rabnay, magaalada gudaheeda Macedonia tagnay. Markaas Ilaahayna muu tusin wax askara inayna qabato, Ilaahay muu qadarin. Laakiin markaan yani tareenka kornay uuna qaban doonta askarta, misna ay dib noo celin doontaa. Balse intay askartana qabanay ka hor, waxaan tagnay meesha stationka oo tigidhada laga jarto. Waxaan jaranay tigid si dad sharci haysta oo kale. Tigidka markaa jarna, tareenka waqtigiisaan sugnay. Waqtigii tareenka imaanay, waan raacnay. Kadib adiga abaar markaa socon, Ilaah waxbana tusin oo niyad aynoo deganta oo faraxsanahay oo leena alxamdulilaah, yani kheyra ku jiray inaan soo noqono. Markaas kheyr uu ku jiray oo ilmahayga la ii daaweyn doonaa, feeraha maaragta labada dhinac biyo ka galeen ciyaalka, ma fahateen? So oo la ii daaweyn doonaayo meesha iga dhiman lahaa, laakiin yani waa badbaadeen isdhihina, ma fahanteen? Warigaada ku daalinin. Waxaa dhacday marka inaan yani tareenkii aan soo korno waqtigiisi markii la gaaray, kadibna uu soo dhaqaaqo. Cabaar markii aan socon, niid inoo dhisan tahayna, bahal askarna dul taagan aan aragno. Marka askarta qaarkood waxay sameeyaan, dharka askarta kuma labiso, dhar cad caadi waaye, ma dareemaysa inuu shacab yahay, inuu askari yahay. Adoo lagu dul taagan lagu leeyahay kaarka lagu soo baxsanaa, booliis ahay, kee sharcigaaga, waxaad dhibta malaha, soo maha? Inaga waana la qabtay, meel nala geeyey. Dad badanoo Siriyaan way kala ordayaan, kuwo badanoo waa lasoo qabtay. Anagoo dhowr qof ah aan nagula soo celiyey Gariiga. Intee nagula soo celiyey? Xuduudkii safarka uu nooga bilaabanayay oo sheekada idinkaga soo sheekeynaya ku jirtay, oo markaan soo soconay lugta inoo bilaabanaysa aan soo goyn doonay, xuduudkeena dhigeen, waa naga tageen. Meeqa saac? Xilli habeenimaha oo qabowga jira ayaabeys, rafaadka jira ayaabeys, silac jira ayaabeys, oo meel duura oo xuduuda intayna dhigeen ay naga tageen. Dad maanta 6 saacood lugeynayay, markay niyadda u dhismatay oo tareenkii ay koreen oo tigidkii ay jarteen ee yacni waa dareemi karta markii la qabto, haddana intii saq dhex meel mugdi la dhigo laga dhaqaaqo, xanuunkay leedahay, oo xuduudka iyo magaalada Athens aan wax badan ay u jirto inaan socono oo lugaheena barareen oo tacbaanin aana. Anyway, waa noqonay, warigeeda ku daarinin, meeshiiaan u noqonay magaaladii. Ilmihii aaday iga xanuunsadeen.
Adi kas yaroo lugaa ku jirtay, kista lugta waa iska lugeenay, gudahaan galnay, gurigii aan kasoo tagnay isla gurigii u noqonay. Mar kastaba guri ma waynaysid, sariirtaada kareysanay, 60-kaaga yuuraa dhiibanay, ma fahanteen? Kadib adi sariirahayna iska kareysanay, ilmihii xooga iga xanuunsadeen. Marka ilmaha marka waxaa ku dhacay qabow iga galay, labada maaragta feerood aa biyo ka galeen, yani qabowgii galay iyo dee rafaadkii, dee qabow maadaama xilli qabow aan soo baxay, labada dhinaca ilmihii biyo fadhi ka galeen. So ilmihii waa iga sakaraadeen marka, ma fahanteen? Dan waxaa dhacday isbitaala galay, ilmihii waxay waa sakaraadeen. Dadkii wiilkii guriga aan karisnayna wax ii wacay ambalaasta, isbitaalka nagula qaaday. Sharci ma haysano, warqadii kaamka nagala soo siiyaan wataa, ma fahanteen? Waxaana la geeyey meesha kaamka. Kaamka markana la geeyey, Allah mustacaan, waxaana la siiyey daawooyin. Ilmi markii muddo meesha ku jirin waa la baaraa, waa la ogaanaa, soo maahan? Ilmihii matag le matag, ilmihii haddii computer la saaray, feeraha biyaa fadhiyo, biyaa galeen. Waxaan ku jiray marka muddo 2 bilood iyo above ah, 3 bil ada maal waxay raadhnaa, 2 bilood iyo above aan ku jiray isbitaalka. 2 bil iyo 10 beri inay taa jeclaha aan isbitaal ku jiray. Labada bil kanaa odac dhahay, tanaa odac dhahay, hal isbitaal qola ani ilmihina loo siiyey, labada ilmood waa sakaraad. Waxay igu dhacday ha nasanin oo ha hoyanin oo ha jiifanin oo ha hurdin. Meesha cid iima joogto, dad iima joogo, ehel iima joogo, yacni si fiican magaalada ma kala aqoonin, yacni rafaadkii adduunka ah waxaan ku gala isbitaalka. Waxaa jirta marka markii aan soo baxaynay safarka, nin oo yani markaas yani waa dareemaysaa mar haddii qurbaha lasoo galo, dadka waxay isku raadsadaan qabiil, ma isku raadsadaan Soomaalinimo iyo cid wax isku kugu soo booqanaysa xataa ma lahan. Dan gabar oo igaranaysay waxay u sheegtay nin oo meesha joogay oo markaas markaan baxay maa lacag dhib mas markaas lacag lagu soo diray miyaa, ma garanayo, adi xawaalad meesha ku hayay aa loo sheegay gabadhii ilmaha yareed wada aa la dhahay isbitaal ku jirtaa. Markaasaa liigu soo booqday ninkaas iyo nin kale aa meesha igu soo booqdeen, igu imaadeen, oo markaas wixii ka dambeeyey meesha igu imaan jireen oo cunto ii keeni jireen. Isbitaalka marka isbitaal fiican oo ah, isbitaal xun muusan ahayn. Cuntada waa lagu keenaa, nooc yarta iska aad cunto la-aanay dhaantaa. Qolaa nala siiyaan ilmahayga, laakiin ilmihii nasiina ma jirto. Habeenii maalin kombyuutar caag caadiyaa noqday. Ilmihii aada u xanuunsan yihiin, kana aadaa, haddana tana aadaa, mar hadaa aadaa, mar Maxamed aadaa. Ilmihii waa yarihi, waa xanuunsan yihiin, feerii biyaa galay, faleebooyina ku socoto, booyina ku jiro. Ilmihii waxaa ku dhahay waxaa ku socoto xaalad adag iga galeen, adag adag adag, Ilaah ii badbaadiyey. Anyway, maalintaas oo ilmaha iga sakaraadeen, waxaan go-aansaday lacalla hadday noqoto inaan mar kale aan baxayo inaan sugo oo inta qabobaha uu ka dhammaanayo aan meesha joogo. Wax yaraa ka dhinaa, wax badan kamaysan dhineen, aan meesha joogo, lacalla hadduu Ilaah ii caafiyo, kadib xilli kuleele ah aniga haddii aan soo baxay, lacalla aan soo baxo aa go-aansaday. Adiga alxamdulilah, ilmihiyaa la ii daaweeyey. Maalin maalinta ka dambeyso feeraha biyaha ku jira way sii yaraayaan, way sii yaraanayeen, maalin way sii yaraanayeen, way sii yaraanayeen, way sii yaraanayeen, ilaa marka u dambeysa lagu dhahay okay waay, laakiin beri camal 2 bil above aa ku jirnayaa. Sheekada yacni ma ahan inaa hal maal laba maal ku jirnay, 2 bili above aa ku jirnay oo ilmihii la daaweynayay oo feerahooda yacni biyaha kagal lagana waxeynayay, maadaama xilli qooba ahayd. Kadib waxaa dhacday maalintii aan soo bixi doono, maalmaha maalintii ka horreysay waxay ugu dhaheen beri waxaa saarayna kombyuutar, haddii feerahooda yani qaleel yani biyihii ay ka dhamaadeen waa idin fasaxaynaa, haddii laakiin ay biyaha yani ay weli ku jiraan, weli waa kusii jiraysaan. Ani marka nafa ah, naf ah waa taagana, waxaa Ilaah rabbi ilmahana kuu caafi. Waa isku dul dhimanay oo hal habeen qof intuu iga nasiyo idhahayo ama hal maalin saacado kooban xataa iga nasiyo idhahayo seexo 2 saac bis anaa ilmaha fiirinaye ma jirto. Labadaas nina isoo booqdeen dhowr mar, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo cunto ii keen dhowrkaas mar, cabitaanii wax noo keeneen bes, laakiin qof iga nasiib ma lahan. Yaa isbitaalka waa ku dhibtada, waxaan u ekaaday yaan aqaraad dad oo qof waxaa u ekaaday yacni 20 sano aan waxba cunin oo aniga maqaar iyo lafaa noqdo, ma fahamta? Yacni nafta unbaa igu jirto, waryaada ku daalani, dhafar, welwel, yani waxyaabaha isku darsoomeen. Anyway, alxamdulilah, subaxdii dhahay beriya la fiirina, waagiyaa beriye waa la ii fiiriyey, alxamdulilah, feerada qalle, wax biyo kuma jirin, daawaa la ii qoray. Waxaa lagu dhaha marka beri haddee waaga baryo ilmaha waa baxsan karta.
Alxamdulilah dheh. Marba hadaa gurigaas tagaayo, dee ummad Ilaahay kulle guriga joogto, cidla maane aan ummadaas iyo Soomaalias aan dhex galayo, qof markaas ii fiiriyo halkoos aan ina gaduudsada ma waaynaye. Laakiin isbitaalka cid igu soo boqonaysa, cid i taqaana, cid ii imaanaysa malahan. Waagiyaa bariyey ilmihii inaa baxsado ee noqotay. Labada nin oo ii imaaneyseen, mid kamid ah lambar ii imaanaya, mid kamid ah lambarkiis i siiyey. Waxaan ku dhaha, "Adeerow, inaa baxaa rabaa, ii imow," maadaama magaalada kala aqoonin, maadaama yani aan kala garanaynin gurigii aan ka deganaa magaalada, ma aqaanin meeshuu ku yaalay. Okay, so way ii imaadeen, ada way caawiyeen, gurigii i keeneen. Alxamdulilah, guriga isbitaal isku mid ma ahan. Nafta ay soo noqotay. Ummadda Ilaahay oo meesha joogto Soomaalida ah oo qaarna sii baxayo, qaarna soo galayo, baan leeyahay dee ii fiiriyo, waxaan gaduudsanaa soo nafa ah. 2 bilood iyo above aniga hurdo caadiya ma jiifanin, waa taagnaa. Ilmihii iga xanuunsan ilaan moogtahay, qof iga nasana aysan lahayn. Sida aada neef baktiyay camala u seexday. Gabar meesha joogtaa ku dhahay, "Ii fiiri," neef baktiyey camala u seexday. Marka gurigaas waxaa imaan doonto gabar hadday Ingiriiska joogto oo walaashay ah, oo ilaa hadda is xiriirino, oo ilaa hadda iska wareyno, oo ilaa hadda iga warqabto aa joogtay, oo markaas xoog ii caawinaysayo, gadaal ka imaan doonta. Laakiin markaa jabkaygii dhammaaday oo nastay oo ilmi ii fiicnaadeen imaan doontaa. Okay, marka waryaada ku daalina. Markaas waxaa go-aansaday, maadaama ilmahayga intaan qabow lasoo maray, yacni xoog iga xanuunsadeen oo halis iga galeen, inaan lacalla marka dambe aan ka quusto, inaan yani shabah aan waayo, kadib inaan jidkaasaan ku noqdo. Haddii aan ku noqonayo, ay noqoto xilli kuleelo ah oo macnaha ilmaha qabow aysan iga dileynin. Jidka la maraayo iyo rafaadka la maraayo waxaa ka dara jawiga qabowga ah. Qabowgaa ku dilaayabo, sidaa arkaysa ilmahayga feeraha biyo ka galay, qabowga naftarkiisa asaa ku dilaayo. Saas daraadeed waxaa go-aansaday lacal haddaa jidkaas ku noqonayo inaan ku noqdo xilli kuleel ah, laakiin intaan ku noqonin ka hor inaan jidka la fiiriyo oo aan ku baxo shabah. Almuhiim, inta ilmaha seexiyo oo gabadhaas hadda idiin sheegayo Ingiriiska joogto oo markaas guriga nala joogto aan ii fiiran dhaho, waxaa aadi jiray shabah, shabah raadi jiray. Marka dadka oo maqlasyada markaa tago, aan dhaho shabah rabaa, wax ii eg la helo, aan dhaho ilmaa wataa, imaysan aamini jirin. Ilmaa wataa, heer waxay gaari jireen guriga intay imaadaan ee hubiyaan inaan ku cayaarayo ee inaan ilmo watay in kale. Maan dadka imaba aamini jirin, imaba aamini karinbo. Laba cunuga wataa markaa hore imay aamini jirin. Adiga muddaan joogay meeshii, saa shabah u raadinayay, anigoo isle jabka shalay hamarin adoo quustay mooyaane, warigaada ku daalinin. Waxaan watay, waxaan helay marka dab maamo laba cunug oo ilmahey ku aadan iyo gabadheeda oo rabto daday wado. Maamadii heshiinay. Markaa heshiinay, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadha xoog xooga igu waji ekeed. Okay, markii aan heshiinay waxaa dhacday marka inay tiraahdo madaxa furo. Laakiin sidee ku ogaan doona inay madaxa furo dhahday? Markii u dambeysay oo safarka aan geli rabo ee waxay igu dhahday madaxa furo. Madax ma furinaya dheh, inaad tinteyda furo ma laga yaabaa ku dheh. Soo marka hore koofeer i geysay si igu soo hagaajiso. Marka ani ma fahansaneyn inay rabto inaad tinta ii furto, yani aan qaawi inay rabto. Waxaan iisoo gatay dhar. Waxaan ku dhahay markii iisoo adeega dharka iisoo geysa, waxaan ku dhahay sarwaal iyo shaati xidhay. Waxaan ku dhahay caato zaa'idna u ahaa, saan hadda ujeediin naag ayilana ah, laakiin waagaas haddii la dhawaa dhacayno caato zaa'id ahaa. Marka waxay iisoo gaday sarwaal iyo fanaanad. Gabadha bahalka iska lehne waa caato sideedoo kale. Marka waxaan ku dhahay shaati dheer oo jilbaha hoostiisa joogo aan dhahay iisoo gad, sarwaal iyo fanaanad gaaban ha iisoo gadin, shaati dheer iisoo gad. Shaati dheer iyo sarwaal iisoo gaday. Go-aankeeda waxaa tinta inaa furto. Marka ana marka waa ka diiday inaa furto. Marka lacagihii meel kala dhigan oo wixii inaa ku heshiinay ay igu tiri marka tinta inaa furtid waaye. Ma furinaya ku dhahay tin. Marka horena imaada sheegin, jaa tigidka waa lasoo jaray. Marka waxaan ku dhahay ani maadaama marka hore aad ii sheegin, tintana markaa yeelay inaa furto, risaaqadii tin aan ku furan lahaa oo ay soo geli lahayd bul allaasi anoo jidkaas maraa la ii qaataan dheh, ani tinteyda ma furaayo. Maxaa tinta u fureynin? Maxaa ka cabsanaysaa? Tin qurux badanaa leedahay, caadi waaye saacada dhamay. Macnaha maahanaa ku dhahay inaad tinteyda yani ama ay fool xun tahay ama ay qurux badan tahay, laakiin aan tinteeda intaa furo, irsaaqad saa meel u tago, intaan qaawiyo gaal iyo muslim anoo tinteeda furan tahay ma hormaraya ku dhahay. Haddaan baxo aan lacag oo yani ay soo qaraxdo sheekadan, aan lacagteedan leeyahay. Haddii kalena waxaa ku dhahay adi waaye, jaa tigidkuu jaran yahay, anigan imaada sheegin intin aan furaayo, inaan ogola in kale imaada weydiinin, ma fahanti? Mana furaayo. Hayay tiri, adi waa isbiimeenay, waryaada ku daalanin.
Waa isbiimeen, laakiin nasiib daro waana la qabtay oo waana la fahmay, waa la soo celiyey. Nasiibkaygii inaan shabaha baroobeeyo iyo muusan shaqeynin. Markaas waa niyadsamahay, maadaamaan yani anigoo yani isbaroobeeyey kadib u noqonayo jidkii asaga ah, waa qanacsana. Laakiin waxaa darnaan lahayd inaan dhihi lahaa, Allah, haddaa isbaroobeyn lahayd, waxaa laga yaaba inaad diyaaradda ku tegi lahayd. Marka sidoo kale anay canaartay, waxay tiri, haddaa tinta furan lahaydne macnaha lama fahmeen, soo xiigaa iskugu ekaan lahaydeen. Waxaa ku dhahay, irsaaqadii tinta intaa ku furto aan meel ku tegi lahaa ha iga maqnaato. Ade alxamdulilah, noqoshadaa soo noqday ma ka nixin, waxa weyn uma arkin, sababtoo marka koowaad lasoo celinaa maysan ahayn, magaaladii iska imaaday. Soo kadib kuleelaa dhashay, kaal iska arag. Waxaa go-aansaday markaas inaan markaas aniga aan soo dhaqaajiyo, dad fiicanna aan raadsado. Anoo dad raadinayo oo jid raadinayo oo meelaa ka bax raadinayo, Ilaahay subxaana watacaala waa qafuururaxiim. Ilaahay markuu albaabka xiro wuxuu kuu furayaa albaab, markuu albaabka xiro wuxuu kuu furaya albaab. Ilaahay albaabada dhankaama wada xirayo, wallaahi i aamina. Ilaahay markuu jidkaas iga soo celiyey oo yani aan soo qarxay oo albaabkaas iga soo xirmay, waxaa ii furmay albaab albaabkaas ka iisisan kana dembi yar. Yani dembi kaas dembi ahaa tintaa furan lahaa sooma ka dembi yar oo Ilaah iisoo qoray, taasoo ah waxaan helay gabar lacag haysanin oo markaas xaaladeeda ay ku adag tahay oo lacagta meeshaas kaga go'day, oo guri iga koreey, guriga aan joogo qaybta kore timid, oo hadda magaaladan aad joogo ila joogto, oo ayadana meesha iska joogto, yani iska sugaysa lacag. Gabadhii is aragna maalin naa kamidtaa kor iska koray, waa sheekeysanay. Allah, ilmahan maa wadatay, sidaa lasoo tahriibtay. Markaa sheekeysana gabadhi waxay igu tiri, ayadana ii sheegtay duruufteeda, anigan uba jeedaba duruufteeda, aan leeyahay dad i caawiyo oo isku hubo oo ilmaha ila wado, gabadhan ii wadaan rabaa. Yani aankay tiri, ee tiri, anaa ku wada lahaa, laakiin qarash ma haysto. Lacagta marka aan yani aan ku baroobeynaya shabaxa, haddaan jid dhulka aan soo marayo oon soo lugeynayo, laba qof way keenaysaa, yani way nagu filan tahay. Laakiin markii aad diyaarad soo raacaysa shabaha hal qof waa yani anaga dhana ku baxeyno. Marka waxaa tahay maadaama lacagtan dhulka haddaa marays ee nagu wada filan tahay, waa fiiriyey, wax dhawaa isku qiimeeyey. Waxaan dhahay, okay, anaa kaa bixinayo lacagta, adigana gabadheeda ma ii wadi kartaa? Markaas Maxamed markaas uu ii weynaaday xoogaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saantii ii qaaday macnaha dadku, laakiin weli dadku ka baqayaa, weli wuu cabsanayaa. Markaasa waxaan ku dhahay, yani gabadha ma ii wadaysaa? Aniga yani cunugay wadanayo maadaama dadiid yahay, adigana lacagtaa kaa bixinaa, markaas ku danaysano. Aniga waxaan ka baqayaa in jidka layga tago, sababtoo ah markaas maama waxaa looga tegay Hungary iyo inta udhexeyso meel kale ayadana magac baas leh. Maamada waxaa lahay waa la ordaa, waa la ordaayay, way dhacday, wadnaha istaagay, kadibna way dhimatay. Maamaa laga tagay oo jidka wadnaha istaagay dhimatay ma maqlay. Aniga marka waxaan ka baqayaa in layga tago. Waxaan abaayo, igama tegaysid soo maahan? Ayadan waxay ka baqaysaa in aniga aan oga baxo. Lacagta haddaa la bixinaa, meelaa la dhigaa, ana tiyada damaano waa dhahay, mana kaaga baxay haddaa ilmihii igala qaadaysid, lacagtaada waa dhiibaa, laakiin gabadhaydan dushaada ma tahay? Haddaa isla hareen waa isla hadlayna, waxa cunaya ila cunay, cuntada wada cunayna, anaa bixinayo lacagta, ninka muqalas ka qaadanayo nawadaayane hal meel loo wada siina, hal mar wada bixinaa, taada iyo teeda hal maraan shubaa, tan isla cunayna anaana wado, adiga igama tegayso ma? Waxay tiri, ani intee kaaga tagaa? Macnaa markaa lacagta kaa bixiya kadib iguma boodaysid, igama tegaysid soomaal? May tiri, kaama taga, maxaa cunaa? Yani adaan kula socdaabee, ilaa wax qarash ma wato, jindar ma watee. Okay aa dhaha. Marka adna waxay tiri, adaa iga tagin, ani intee kaaga tagaan? Dhah, gabadheeda yaa ii qaada haddaan kaaga tago? Ilaa gabadheeda socod ma soconaysee, oo yani way daaleysaa, waa ilmo yar, markay laba ma socoto way daaleysaa, yaa macnaa yaa ii qaadayo? Ilaa waa cunug 2 jira, markaas yaa ii qaadayo? Okay tiri. Marka sidii ku heshiinay, sidii kusoo bixi doona. Marka ana lacagtaa ka bixiyey oo yani ana ku bixi lahayd, ayadan rando ee dusha igu waday ee mas-uuliyadeeda qaadatay. Ayadana way ii baahneed, anigana waa u baahnaa. Ayadan markaas lacagta meesha kaga go'day oo meesha iska joogtay, anigana waxaan rabay inaan baxo, lacagtii aan haystayo, laakiin jidkaa la iskaga tagayo, qof ilmaha ila wadaa rabay. So waxaa noqonay baahi qabe iyo budo qabe, waa is dhamaystirnay. Anyway, gabdhaha hata magaalada joogay ila joogtaa, video waxaa laga yaaba inay daawanayso, ma fahanteen?
Waa is soo raacnay, ninkii muqalaska wada tagnay, lacagteydii aan wada shubay, waa soo adeeganay. Wax walbo si wada jira usoo adeegana. Marka wax walba sida u ballan qaaday aniga u bixinaya, ayadana sida u ballan qaaday ee wixii u samaysay. Okay, so marka waa soo wada adeeganay, waxaa gadanaya wixiisa kale waa isla wada gadanayna, waxa dhan fahanteen. So haddaa wax cunayna wada cunaynaa, haddaa meel tegina wada tegaynaa. Adi heshiiska sidii noogu dhacay, lacagtii aan soo shubay, adeega safarka soo diyaarinay, jidkaa kusoo dhacnay. So markaas marka labaad oo adeeganayo, maadaama mar hore aan soo fashilmo soo noqday, marka labaad adeeganayo waxaa ahay naag ilbaxsan oo adeega xataa kala taqaano, waxay u baahata, waxay u baahneen, waxay u baahan karto kala og. Okay, maradeeda baatiga soo qaatay, cunugeygaa soo qaatay, rantida dusha soo saarata, ayadana jidkaan kusoo jaqaafinay. Dad oo Soomaali Maxamed bale aa soo raacnay. Allah mustacaan. Jidka marka waxaa ugu imaan doonaa Soomaali kaloo fara badan. Xilligaas marka waxay ahayd xilligii uu jidka furmayay, yani la dhahay dadku way qulqulayaan. Marka inta isbitaalka aan ku jira, jidka intuu furmay oo haddana xirmay, haddana intii aan raadinayay shabaha oo haddana intuu furmay oo haddana xirmay. Marka ani aan kusoo aadayo, nasiib darra waxay ahayd xilli jidka khalaas uu xirmay, khalaas xuduudaha dhan albaabada laysku laabay uu ahaa.